Halkan waa halka looga leexdo magaalada Beder, waddada ka timaada dhinaca Madiine iyo Tayanbuc, meesha looga wada leexda weeye. Buurahan bacaadka ah iyo kuwan kale waxay dhowr kilomitir ka sokeeyaan magaalada Beder, oo ah goobtii uu ka dhacay dagaalkii Beder ee mushrikiinta iyo muslimiintu ay iskaga hor yimaadeen. Halkan hadda aynu marayno qiyaastii 3 kilomitir ayay magaalada noo jirtaa. Waa buurihii bacaadka ahaa ee ka sokeeyey magaalada. Magaaladu waxay ku jirtaa godkaas buurtaas fogaanta ka muuqata iyo taaggan hadda aan saaranahay u dhexeeya. Mar dhow ayay inoo muuqan doontaa, insha Allahu tacaala. Waatan magaalada Beder. Waa hadda magaalo weyn ama degmo hoos tagta magaalada Madiina oo loo yaqaano muxaafada Beder ayaa hadda ku taala. Waxaynu maraynaa darafkii ama dhinacii soke ee ka soo galnay inuu ka nimid Madiina. Insha Allahu tacaala waxaan tegi doonaa goobta dagaalku ka dhacay, cariishkii Nabigu sala Allahu alayh ali wasalam dagaalka uu ku hogaaminayay oo uu ku ducaynayay, iyo haddii ay noo suurtagal noqoto qaliibkii sanaadiid Quraysh lagu guray iyo weliba godkii lagu guray sanaadiid Quraysh, nimankii madaxda Quraysh u ahaa, Abujahl iyo raggiisii, iyo insha Allahu tacaala qubuuraha ay ku aasan yihiin saxaabadii ku shahiiday maalintii Beder. Magaaladu waxay ku taallaa meel taqriiban god ah, buuro badan ayay u dhaxaysaa oo hareeraha ka xiga, sida kaamarada ka arki kartid. Afarta dhinacba qiyaastii buuro ayaa kaga hareeraysan. Daadagan hadda aan kusii soconno ayaa ah qiyaastii meeshii labada ciidan isugu yimaadeen. Dhinacan hadda aan ka soconno, sida kutubta siyarku ay warinayaan, wuxuu u eg yahay inuu yahay dhinacii ay Qurayshi ka timid, dagaalka iyagu ka soo galeen. Dhinaca kale ee ka soo horjeedana waxay ahayd meeshii Nabiga sala Allahu aleyh waali wasalam iyo ciidankiisii ee Madiine ka yimid ay dagaalka ka soo galeen. Insha Allahu tacala markaan tagno goobta ayaan iyadana wax yar ka duubi doonaa. Halkan aada ugama sii foga. Dhirtan timirtan hadda idiin muuqata iyo waddadan hadda aan taagannahay oo meel gotin ah hoose ayay ahayd meesha goobtu dagaalku ka dhacay. Halkan hadda aad arkaysaan gidaarkaas waxaa ku qoran magacyada saxaabadii dagaalka ku shahiiday. Dhismahan halkaa hore naga hor muuqdana waa maqaabirtii saxaabada halkan ku shahiiday goobtan, radia Allahu canhum. Inageha maqaabirtan hadda inaga hor muuqata ama dhismahan waxaa ku aasan saxaabadii ridwaanullaahi calayhim maalintaa ku shahiiday mowqicada Beder. Halkan weeye maqbarad shuhadaa'i Uxud, Beder, sida haddaad boodhka yar ka arki kartid. Halkan ay ku aasan yihiin ridwaanullaahi calayhim raggii maalintaa halkaa ku shahiiday. Halkan boodhkan waxaa ku qoran ragga maqaabirtan hadda aynu ag joogno ku aasan ee shuhadadii Uxud, Beder aan idhaahdo, shuhadadii Beder ridwaanullaahi calayhim, magacyadoodii halkaasaad si fiican uga wada arki kartaan, iyadoo ay ka sarrayso qowluhu tacaala: "Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla fattaquu Allaha lacalakum tashkuruun." Waa shuhadadii Beder weeyaan. Halkan magaaladii qayb ka mid ah oo beero timir ay waxay isku aasan yihiin. Sida idiin muuqatana buurahaas ayaa ku wada wareegsan magaalada. Munaaradaha kor ka muuqda ee hadda kaamaradu ay meel fog ka hayso waa masjidkii Masjid Alcariish, meeshii Nabigu sala Allahu alayhi wasalam uu ka hogaaminayay dagaalka. Insha Allahu tacaala isagana waynu tegi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqda Asmaada ama magacyada saxaabadii ku shahiiday Beder ridwaanullaahi calayhim, 14 shahiid oo lixna ay muhaajiriin ahaayeen, sideedna Ansaar iyagoo Aws, lix baa Khasraj ahaa, labana reer Aws ayay ahaayeen. Magacyada insha Allah waxaan jeclahay in si fiican loo arki karo: Cumayr ibn Abi Waqaas, Sacd ibni Khaythama, Safwan ibni Wahab, Xaaritha bni Suraaqa, Mubashar ibni Cabdilmundir, Dushamaalayn ibni Camr, Muhaajic ibni Saalix, Cumayr ibni Alxamaam, Yaziid ibn Alxaarith, Cawf ibn Alxaarith, Mucawad ibn Alxaarith, Cubaydata bn Alxaarith.
عاقل بن بكير ورافع. عاقل.
Caaqil ibn Albukayr oo aan kamarada hoos uga dhigay. Cumayr, raggaasoo dhan ayaa marka goobtan ahaa raggii ku shahiiday ridwaanullaahi calayhim. Dhinacan hadda kamaradu u sii jeedo ama taaggan waa halkii saxaabadu iyo muslimiintu ay dagaalka kaga jireen. Dhinacan kale ee hoose ee beerta hadda ah iyo timirtana waa dhinacii gaaladu ay kaga jireen. Togan hadda daadaga sida muuqata ayay macrakadu ahayd. Halkan waxaa ka muuqda mujasam loo sameeyey balaankii ama qaabkii dagaalku u dhacay, mawqicati Badrin alkubraa, sida kor ka muuqata. Halkaas alcudwa dunyaa waa halkii dhinaca ay muslimiintu joogeen. Dhinaca kale ee alcudwat alquswa iyagana waxaa joogay nimankii gaalada ahaa. Aan isku daya marka inaan si guud mar ugu qabto. Qaabkaas ayaa boodhka hadda ka muuqata ayuu dagaalku ahaa. Insha Allahu tacaala iyadaad si fiican uga dheehan kartaa qaafiladii Abu Sufyaan uu watay ee markii hore la raadinayay meesha ay mareen iyo siday u fakadeen, ciidanka muslimiintu qaabkii ay khadkii ay mareen markay dagaalka soo aadayeen, iyo khadka ciidamada mushrikiinta oo dhinaca Maka iyagu ka yimid halkay iyaduna soo mareen wataa xagga hoose ka muuqata. Kadibna halkaas ayaa hadda aynu goobtan hadda aan maanta taagannahay ayaa la isugu yimid. Halkaasaa Ilaahay muslimiinta uu guusha ku raaciyey oo gaaladii ay ciidan badanna ka laayeen, ciidamo badanna ka qabsadeen. Iyagana dadka hadda aad aragnay ayaa ka shahiiday saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Nabigu sala Allahu alayh waali wasalam meel aan ka fogeyn goobtan oo u jiri karta dhowr boqoloo mitir hilaadda saan is leeyahay oo xaafadahan hadda ee kaamaradu hayse ka dambeeya ayuu isagu joogay oo masjidka uu aad Ilaahay ugu baryeeyey. Beerahan halkan ka dambeeya hadda kaamaradu ay u sii jeedo ayaa iyagana ah qaliibkii lagu aasay ee lagu guray nimankii gaalada madaxdooda ahaa. Halkaa hoose sida ka muuqata dhulka dagaalku waa togan hadda aan maanta halkan aan taagannahay baa toga ahayd. Ardilmacraka ayaa ku qoran meesha kaamaradu ay fogaanta ka hayso. Markaad si guud u eegto, gaaladu halkan ayay ka yimaadeen, waa ka dhinacay soo mareen, Makay ka yimaadeen, halkaasaa khadkoodu ahaa. Waadigan Waadi Safraa waata hadda ardilmacraka, halkana goobta dagaalku ahayd. Muslimiintuna dhinaca kore iyo khati sayrkoodu wuxuu ahaa dhinaca kore, Madiinay ka yimaadeen, Dafraan xaggaasay soo mareen, halkanay ka yimaadeen. Halkana marka la isku helay oo ah goobtan hadda aynu taagannahay, magaalada Bederna ay ku taallo, togana ahayd, halkaasaa dagaalku ka dhacay oo Ilaahay muslimiinta guusha ku siiyey subxaana wa tacaala. Goobtan ayay ahayd marka goobta dagaalku ka dhacay. Hadda waddadaas ayay noqotay sida halkaa hadda cadceedu usii dhacayso ee galbeedka ah, waddada ka timid oo dhinaca Yanbuuc marka laga imanayo iyo Madiina jiira la soo galo ah bay ciidamada mushrikiintu ku yimaadeen sida ka muuqata. Halkanna hadda waddadan weyn bay noqotay oo waxaa la dhahaa Shaaric Shuhadaa'i Badr ayaa loo yaqaanaa. Goobtanay marka ahayd labada dhinac ee la kala joogay. Dhinacan yartaagga xiga ee hadda xaafadahani ku yaalaan waa dhinacii ciidamada muslimiintu ay joogeen.
Masjidka Cariishku xaggaa hore ee aan horay u tilmaamay ayuu jiraa, kaamaradu usii jeedo. Goobta dagaalku ee ah hadda aynu kasoo dhaqaaqnay ee halkaa muuqata ayay ahayd. Jiiradan ayaa marka sida hadda ku muuqata waxaa ku yaala Masjid Alcariish. Waa halkii Nabigu sala Allahu aleyh waali wasalam uu ciidanka ka hogaaminayay ee loo dalaalimeeyey. Haddana masjidka weyn ee labada minaaradood ayaa laga dhisay oo la yidhahda Masjid Alcariish. Insha Allahu tacala isagana markaynu agtiisa tagno ayaan qaban doonaa, sawiraynaa. Wax fog isuma jiraan sida kuu muuqata, waa dhul kooban weeyaan. Waa ka masjidku marka Masjid Alcariish masjid aada u weyn weeye. Waa meesha Nabigu sala Allahu aleyh waali wasalam uu aada Ilaahay ugu baryeeyey ilaa xad uu Cumar, Abubakar radia Allahu canhu, markii maradii ay Nabiga ka dhacday sal alay slam garabka u saarnayd, uu yidhi: "Ilaahay in ku filan waad bariday, kugu filan waad bariday." Uu Nabiga u naxay xasbuka halkaa iskaga jooji. Markaa Masjid Alcariish ayaynu hadda taaganahay, waana goobtii Nabigu sala Allahu aleyh waali wasalam Ilaahayna ku baryayey, ciidankana ka hogaaminayay. Masjidka weyn ayaa maanta ku yaala oo sida ku muuqata masjid weyna.
Aduu guud ahaan halkan inuu qalibka ku yaalo ma sheegeen?
Dhinacan halkaa fog ee ay kaamaradu hayso hadda beerta timirtii ku taallo qiyaastii ama uun eriyadan hadda kugu muuqata ee godan ee hadda u badatay inay beero tahay oo dhinaca dhabarka ka xigta goobtii muslimiintu ay ku dagaalamayeen, masjidkii ama cariishkii Nabigu sala Allahu alay wasalam joogayna u dhow oo ceelashii magaaladuna ku yaaleen. Halkaas ereyadaasaa lagu tilmaamay inuu ku yaalay qaliibkii lagu guray ama ceelkii aan biyaha lahayn ee lagu guray nimankii madaxdii Quraysh ahaa ee dagaalka lagu laayey. Xasaanna uu lahaa radia Allahu canhu: "Yunaadiihim rasuulu llahi lama qadafnaahum kabaakiba fi lqaliibi, alam tajiduu xadiithii kana xaqan waamru llahi ya'khudu bilquluubi, fama nataquu walow nataquu laqaaluu sadaqta wakunta daa ra'yin musiibi." Radia allahu canhum ajmaciin. Goobtan muslimiinta jihaadkan ka qayb galay ee Nabiga la socday sala Allahu alayhi waalihi wasalam waxaa maraajicda siyarku iyo xadiidkuba ay ku sheegeen ilaa 300 iyo dhowr iyo toban inay ahaayeen. Inay tiro yaraayeenna Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanka waa ku xusay: "Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla." Gaalada ay isheleen ciidamadii Qurayshna, sida maraajicda siyarku ay tilmaamayaan, ilaa 1000 in wax weheliyeen ba ay tilmaameen ama kunba ay ahaayeen. Goobtanna Ilaahay subxaana wa tacaala, sida muslimiintuna 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Ilaahay subxana wa tacaala muslimiinta ayuu goobtan guushii ku siiyey, sida hadda boodhka ka muuqata ama aynu maqbarada shuhadada Beder ku aragnay. Ilaa 14 ayaa muslimiinta halkan kaga shahiiday, radia Allahu canhum ajmaciin. Gaaladana 70na waa laga dilay, 70 waa laga qafaashay oo waa laga qabsaday. Insha Allahu tacaala tafaasiil intaa dheerna waxaan ku qori doonaa Ilaahay idankii boggayga goobtii Beder. Insha Allahu tacaala silsilada aan u bixin doono ayaad kala socon doontaan insha Allahu tacaala. Kolleyba intaasi waa un inta hadda daakiradeedii ku jirtay. Maraajicda markaan u noqono insha Allahu tacaala baan tafaasiil badan soo qori doonaa. Wasalaamu calaykum.